Gabaygan waa gabay hooyo ee ciwaankiisana waa Hilaacaan ku hana qaaday hooyoy. Waxaana leeyahay: Hooyo waa hilaacaan ku hana qaadayoo duqowdee, waa hir iyo heegan habeenkii i seexiye ee waa haadkii i xambaaray markii aan haraad qabe ee waa hooygii nolosha iyo hilowgii kalgacaylka. Hablaha iyo wiilasha himiladooday dhistaayee, hoos bay ugu taallaa hooyadood dadaalkeedii, hadba geed la jara iyo habacsanaantay ka badbaadisaaye. Hooyadu waa geesi gacantii nolosha. Afka aan ku hadlayaa iyadaa igu barta ee indhaha aan ku arkayaa iyadaa igu dhigta ee ilbaxnimo iyo akhlaaq igama aysan hagran ee iimaansho iyo ducana igama aysan hadlayne. Hooyoy, halkii Eebbe iyo hibooyinkii i siiyey adigaa iga horeeyey naxariista Raxmaane. Haddii weligeed la noolaan lahaa hodan baad ahaan laheede, haddii aan kuu jeedin qalbiga wuu haraadayaaye. Gacantaada hooyoy waan garan karaa weligeeye, marka aan gurmad u baahdo adigaa iga horeeye. Gurmadkaaga naxariista leh wuxuu leeyahay garabyo oo guri aanad joogin waa god aan nal lahayn. Adduunyada ma guuree haddii aad iga tagto hooyoy, galabtaasba mugdi iyo gumaysi igu dhacay ee gebigeedba noloshii wacneed gocashihii murugo weeye. Gu' kastaba waan xasuusan gacantaadii kululeyd.